Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, oo suuqa kala iibsiga u badan. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee, saaxiibyaal, si uu muuqaalku meel dheer u gaaro, asxaab badan u gaaro. Like-taada muhiima, 1K like ayaa inoo balana. Aragtidaadana qaybta commentiga ugula soo wadaag, saaxiibyaal. Waa hagaag, aan ku bilaabo saxiixyada dhaceen here we go-ga. Saxiix shock ah oo aan la filaynin waxaa samaysay kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii ay la wareegeen, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Youri Tielemans, kaas oo u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxayna ku qaateen 35 milyan oo pound oo ahayd lacagta lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahankan. United ciyaaryahankan sheekadiisa nowhere meel ay ka jirta male. Hadda daqiiqada yar ka hor bisa lagu soo wada baraarugay iyadoo here we go laleeyahay, saaxiibyaal. United oo ku dhow waa qaadatay, aakhirkana waa dhacday. Ciyaaryahanka, saaxiibyaal, waa kabtankii Belgium ee koobkan adduunka u ciyaaraya, saaxiibyaal. Waa 29 jir, experience ah, Premier League proven ah. Unitedna waxaa muuqata, saaxiibyaal, inay si maskaxaysan suuqa kaga faa'iideysanayso. Macnaha haatan waxaa lagu leeyahay hore waxay u qaateen Santos, ninkan lagu daray Youri Tielemans, labadooda waxay kaga baxday qiimo 85 milyan. Waa lacagtii ay ku qaadatay kooxda kubadda cagta Tottenham Mateus Fernandes, Manchester Unitedna laga rabay inay bixiso. Lacagtii 85-ta milyaneed waxay kusoo qaateen laba ciyaaryahan oo midna da'yar yahay, midna uu yahay mid experience iyo Premier League muddo joogay, oo la isku daray ayay waxay kusoo heleen 85-tii milyan, 35 milyan ilaa 50 milyan oo ninkaasa, taasoo ku tusinaysa in Manchester United suuqa si caqliyeysan ay kaga shaqaysanaysa, saaxiibyaal. Haddaba Youri Tielemans waa 29 jir, khadka dhexe ka ciyaara, Premier League experience ya. United waa ku kala baxeen. Tani ninkan waxaa laleeyahay waxa ay usoo qaateen bedelkii heshiiskii burburay ee Ederson. Ha Ederson lacagtiisa meel kumaysa tuurin. Maalmaha dhan waxaa idin lahayn Manu Kone iyo yar kale waxaa jiray Andre Joao Gomes oo u ciyaaraya Wolves ayay lacagta la aadi doontaa United Euro lacagta ka burburtay ninka lagu magacaabo Ederson, balse meel laga filaynin ayay lacagtii la aadeen, Youri Tielemans ay soo qaateen. I think 3 sano oo soo socoto meelaha ninkaa waa ay ku shaqayn karaan. Waa ciyaaryahan waqti xaadirkan wax kusoo kordhin karaa. Weliba Tielemans, saaxiib yaal, aniga ciyaartooyda taageero ku jiray. Leicester City markuu kasoo tegayay, free uu kaga soo tegayay, kooxaha waaweyn ninkaa ma arkaan miyaa dhihi jira, ma qaataan. Aston Villa ka faa'iidaysta oo qaadatay maanta. Marka waxaan isleeyahay xoogaa yara maqaamkii koox weyn oo u qalmi inuu ku ciyaaro ayuu joogaa, saaxiib yaal. Marka Tielemans nasiib wacanaan leenahay. Manchester United saxiix ayay samaysay, saaxiib yaal. Waa howsha si hoose u wadaa, wixii ay karkarinaysaa. Marka hadda qasaan United laba qad dhexe oo Premier League gudahooda ayay sidaan ku qaateen, saaxiib yaal, laakiin ma ahan profile la buunbuuninayo. Waa ciyaartooy macnaha buuq la-aana ah, juuqlaaya. Nimankan oo kale pressure ma saarno, wax badan ile laga fili maayo, mogtahay. Dad hadda ku qanacsana laga yaabaa, Tielemans muxuu soo kordhaa, waa 29 jir. Waxaa laleeyahay Andre Santos muxuu soo kordhi karaa, isagaa Chelsea keed ka fadhiyey, mustaqbal le waaye. Marka ragga saas oo kalea pressure la-aanta si fiican ay Premier League u ciyaari karaan, laakiin ciyaaryahanka 100 milyan ka bixisid waa lagula xisaabtama, pressure saaran. Dhanka kale, saaxiib yaal, Aston Villa ayana here we go, waxa ay la wareegeen, saaxiib yaal, xidiga qadka dhexe lagu magacaabo Manzambi. Ninkan, saaxiib yaal, waa idiin sheegay inay Newcastle United ka dardareen si u buuxiyo positionkii waxaan idin dhahay uu ka baxay ciyaaryahanka lagu magacaabo Amadou Onana, balse Tielemans haddana maanta sii baxaba. Marka Manzambi way qaateen, saaxiib yaal, waxayna ku qaateen isla qiimihii Newcastle ee kooxda kula heshiisay Frimpong oo ahayd, saaxiib yaal, 60 milyan oo pound, iyagana intii ku qaateen. Marka ninka ugu dambeyn waxa uu noqday, saaxiib yaal, player ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Aston Villa. Aston Villa saxiixana ayagana sameeyeen oo ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaaraha, saaxiib yaal. Marka isaguna waa here we go, waa ciyaartooyda kusoo biirtay horyaalka English Premier League. Sidoo kale, saaxiib yaal, haddii aan Manchester United kusoo laabto suuqeeda, ciyaartooydii ee la wareegtay goormaa lasoo bandhigaya? Maanta oo Isniina ayaa loo badinaya leeyahay, saaxiib yaal, inay soo bandhigi doonto saddex ciyaaryahan oo ay qaateen suuqan kala iibsiga. Tielemans waa kii afraad macnaha ay saxiixa suuqa sameeyaan. Isagu macnaha markaan warbixintan diyaarinahay isaga lamaba filayninba. Saddexda xidig, saaxiib yaal, ee Manchester United soo bandhigi doonto waxay kala yihiin lagu leeyahay Andre Santos, kaasoo tijaabada caafimaad ka gudbay, maanta inay soo bandhigidiisa taha loo badinaya. Sidoo kale waxay qaateen goolhayaha lagu magacaabo, saaxiib yaal, Karl Darlow, kaasoo kasoo biiray dhanka iyo Leeds United isagoo free ay ku qaateen. Sidoo kale waxaa maanta isagana magaalada Manchester laga yaabaa in lagu soo bandhigo xidiga lagu magacaabo, saaxiib yaal, Christian Orozco. Wiilkan waa da'yar waaye, hadduu 18 jir noqday shalay miyaa ma aqaan mase maanta, shalay 18 jir noqday. Wiilkan sanadkii hore United iibsadeen, Maadaama uu ay dhigayso Latinka ciyaartooyda ka imaanayso, markay 18 sano gaaraan Yurub loo ogolyahay inay soo aadaan, ay ka shaqaysan karaan. Inta ka horeyda xagga ma soo dhaafi karaan, xaggaa ku hayne. Marka ninkaana way iibsadeen, 750,000 ay ku qaateen. Haatanna saaxiib waxaa leeyahay isagina magaalada Manchester oo imaanaya, tijaabadiisa caafimaad iyo wixii soo mari doonaa. Maybe isagana in lasoo bandhigaa suuragala. Saddexdaas saxiix ayaa Manchester United maanta soo bandhigay sida la rajeynaya, saaxiibyaal. Ugu yaraan labo, Darlow iyo weli waxaa la aaminsan yahay xidiga lagu magacaabo Andre Santos, in labadaas si rasmi loo soo bandhigi doono. Marka United suuqa si caqliga kaga adeeganaysaa, saaxiibyaal. Wiilka yarkaa iska dhaaf, 21 jirka meelahaas inuu aadi doono u badan tahay. Tani waxay ka dhigan tahay saddex ciyaaryahan oo United inay Premier League kasoo qaateen, inay 85 milyan kusoo heleen. Golhaye free backup lagu daray laba ciyaaryahan oo qadka dhexe ka ciyaarta. Weli United qadka dhexe waa sii raadin doontaa laleeyahay, saaxiibyaal, oo saddex saxiix rabaa inay sameeyaan. Hadda qadka dhexe 85 milyan bis bay ku baxda, ugu yaraan nin kaloo 40 iyo 50 kale bis le waaya. Ha, 80 iyo 100 iyo umaleymaa inay bixin doonaan. Dhan kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ayna awoodeeda isugu geynaysa, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Adam Wharton, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Adam Wharton aad ayay ula dhacsan tahay Chelsea leeyahay, saaxiibyaal, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Wharton haatan koox raadinayso kale ma jirta, inkastoo awal la wada jeclaa in la qaato, laakiin ma aqaan wiilkan sababta looga dhacay. Ninkan ciyaartooyda aniga jecel ku jiraa banoonigooda, ha banooni maba dhibaba ninkan. Marka Adam Wharton Chelsea hadda, saaxiib yaa, u dhaqaaqaysa leeyahay, balse caqabad weyn ayaa Chelsea ka wajahayso saxiixa ciyaaryahanka inay qaataan, taas oo aan leeyahay, saaxiib yaal, in kooxdiisu ay ku qiimeynayso 116-kii milyan uu ku baxay xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Waxay leeyihin Elliot Anderson waxba ma dhaamo wiilka lagu magacaabo Adam Wharton, waxba u sheegi maayay taagan yihiin. Sidaa daraaddeed 116-kii milyan oo kalaan ku rabnaa. 116 horta ku heli maayaan, laakiin Chelsea waxaa la rabay in laga rito waxaa waaye lacaga 80 ilaa 100 milyan u dhexeeya. Suuqaana saas noqday, cayaaryahan la buunbuuniyo oo magac leh haddaa rabtid inaad qaadatid, weliba Ingiriis u dhashaba kuma sii jirtaba, xisaabtu 100 iyo above waay. Morgan Rogers taa u arkayseen 130 milyan. Ha, marka suuqa saas u waasha, saaxiibyaal. Chelsea marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay isku dayi doontaa inay bal xaaladda Crystal Palace dejiso si ay cayaaryahan kaga soo qaataan, laakiin wax walba waxay ku xirnaan doonaan, saaxiibyaal, qiimaha cayaaryahanku inta uu noqdo. Dhan kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa mar kale la soo xiriirtay Chelsea. Waxay u sheegeen inay dhab ka tahay xiisaha u qabaan xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Garnacho waa rabnaa, taagina idinka qaadanaa rabnaa, noo ogolaada inaan qaadano. Haddaba markaan qorshihii way soo bedeleen. Awal qorshuhu wuxuu ahaa ay ku rabeen keliya inay amaah ku qaataan, kadibna soo celiyaan, laakiin haddeertaan Roma waxa ay heshiiska kusoo dareen amaah la socoto iib, ha nagu qasbi xitaa hadhow haddaa rabtiin, ama buy option nooga dhiga, ikhtiyaar inaan u yeelano inaan qaadano haddii uuna qanciyo mushaaraadkii wax uu qaatana anaga idinka dabareyna. Qorshahaas cusub ayay Roma ula timid kooxda kubadda cagta Chelsea, saaxiibyaal, oo ay ku doonayaan inay ku qaataan xidigan Argentineska ee garabka ka ciyaara. Chelsea ayaa hadda saaran tahay, saaxiibyaal, go-aanka laga sugayaa, maadaama kooxda keliya haatan Garnacho darabka ay ka helayaan ay tahay Roma. Balse Chelsea, saaxiibyaal, warkeedu waa cad yahay. Sida horey barnaamijyada aynu kugu sheegay, Chelsea waxay doorbidaysaa ninkan inuu toos u baxo oo la iibsado. 50 milyan ayayna ku qiimeynaysaa ciyaaryahankan, saaxiibyaal, kooxdii rabta inay qaadato. Ha, 50 milyan oo cash ayay ku rabaan, saaxiibyaal, laakiin waxaa laga yaabaa inay aqbalaan haddii maybe 40 milyan oo ogolaato inay Rooma bixiso qasab ah seasonka soo socdo, marka heshiiska inuu suuragala, saaxiibyaal. Marka Chelsea waxay sugaysaa, maadaama suuqu hadda bilaa uu yahay, inay kooxo kala imaadaan si ay ciyaaryahanka tartan loogu galo, sidaasna ay lacagta u rabaan ay ku helaan. Marka sida Chelsea ay isleedahay way dhici kartaa waa. Marka Alejandro Garnacho, saaxiibyaal, isaga iyo Chelsea way u kala dhamaatay, umana muuqato inuu Chelsea sii joogi doono xilli ciyaareedka soo socda. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Matthijs de Ligt ayaa la arkay isagoo kusoo laabanaya xerada Carrington ee tababarka. Ninkan dhammaadka xilli ciyaareedka waxa uu maray qaliin dhanka dhabarka ah. Ha, weliba seasonka lasoo dhaafay intii ugu badneed oo dhanba dhaawac dhabarka ah ku maqnaa. Ugu dambeynna qaliin ayaa la mariyay, saaxiib yaal. Ay weli kama mid aha ciyaartooyda tababarka tooska sameynaysa, laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, soo kabashadii ayuu bilaabay, taasoo ka dhigan bilowga xilli ciyaareedka Premier League ninkan in la heli doono inay adag tahay. Maybe bil kadib inuu soo laabto waa suuragal leeyahay, saaxiib yaal, Premier League markii kulamo laga ciyaaro. Marka De Ligt ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay trainingka ayuu kusoo laabanayaa shakhsiga ah, kadib ayuu u gudbi doonaa dhanka groupka. Waana suurtagal leeyahay, saaxiib yaal, in Premier League bilowgiisa hadba sida ay soo kabashadiisu noqoto ayay ku xirnaa doontaa helitaankiisa. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, wiilkii Kobbie Mainoo ahaa wuxuu dhibano u noqdaa laleeyahay macalinka xulka qaranka Ingiriiska Thomas Tuchel. Ha, haddii horey Amorim ninkan seasonkii hore bilowgiisii luuq ku qabsaday oo kursiga keedka la dhacay la dhacay, Aakhirkii Carrick uu soo furdaamiyey, seasonka inta ka dhaneedna uu line up ku dhammaystay, koobkii adduunka loo soo kaxeeyey. Wiilkii 0 minute waaye, hal daqiiqa xitaa ma uusan ciyaarin koobka adduunka. Waxaa lagu leeyahay Eurogii 2024 dhacay oo Ingiriiska tartankaa kii ka horreeyay ahaa, 371 daqiiqa ayuu u ciyaaray xulkiisa. Muhiim uu ka ahaa safka koobaad ee xulka qaranka Ingiriiska. Weliba finalkii xitaa Isbaanishka ay la ciyaareen isaga ayaa kusoo bilowday, saaxiibayaal. Ninkaa lagu magacaabo, wiilkaa lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kobbie Mainoo. Haatan, saaxiibayaal, kursiga kaydka ayuu ku jiraa xulka qaranka Ingiriiska. Waxaana la yaab noqotaa laleeyahay, saaxiibayaal, in dhammaan ciyaartooydii kale qadka dhexe ka ciyaaraysa uu isticmaalay macalinka lagu magacaabo, ninka odayga, saaxiibayaal, lagu magacaabo Thomas Tuchel. Weli waxaa kaloo cajiibka waxay tahay in kulankii ugu dambeeyey, markii Declan Rice uu cayaarta sii wadan waayey xanuuno badan oo hayo darteed, inuu qadka dhexe bedel ku keenay cayaaryahan dambeed midig ka ciyaara, ha waa Reece James ayuu soo geliyey. Marka waxaa leeyahay qadka dhexe u isticmaalaya, xitaa difaacyadii ayuu kaga hormariyey markay imaatay inuu qadka dhexe ciyaarsiiyo. Marka waxaa leeyahay nin wiilkan muxuu usoo lugooyey, muxuu usoo waday, haddii uusanba chance yar ku ciyaarsiiya xitaa uusan siinaynin, uu xitaa difaacyadii ay ka horeeyaan, inuu soo lugooyo ma ahayn aan leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale oo yaab leh ayaa maanta sheegaya in Manchester City ay indhaindhaynayso xaaladda xidiga lagu magacaabo Harry Kane, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Kane qandaraaskiisa hal sana kaga hara, saaxiib yaal. After World Cup ayaan meel u dhici doontaa sheekadiisa, inuu qandaraas cusub u saxiixayo Bayern Munich iyo inuu iska dhaafayo Manchester City. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, marka hadday dhacdo inuu ninkan heshiis u saxiixin Bayern Munich, ay noqoto inuu ka tegayo, diyaar u yihiin inay kula hardamaan kooxaha doonaya ciyaaryahankan. Manchester City waxay ka shakisan tahay leeyahay, saaxiib yaal, waxay ka shakisan tahay leeyahay, saaxiib yaal, in ninka lagu magacaabo Erling Haaland uu Manchester City iskaga tago. Macnaha ninkaasi joogistiisa laga shakisan yahay. Sidaa daraadeed waxay rabaa inay Kane dib u soo celiyaan Premier League, maadaama isaguna uu jeclaan lahaa rikoorka Premier League goolintiisa inuu gaaro, saaxiib yaal. Marka hadday dhacdo waa ninka inuu Bayern Munich iska dhaafo oo sii joogisteeda uu ka tago, go'aan u qaato, way kula hardami doonaan kooxaha doonaya ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Harry Kane. Kooxa badan aan isku qabsan doono, saaxiib. Reality fiican moogtaa Premier League hadday imaato, kooxdiisa hore Tottenham waa rabtaa, Manchester United, Chelsea, Manchester City hadda waa la sheegayo, Arsenal xitaa maxay ku diideysaa, Barcelona. Kane yaa diidi karo? Kane maalinka uu dhaho Bayern waa ka tegaa, safaa loo soo wada geli doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa la leeyahay maanta waxa ay u dhaqaaqaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez. Sheekadiisana waxaa gudagalaa la leeyahay agaasimaha Arsenal ciyaaraha, ninka dhigaha dhaadheer, isaga ayaa gudagalaa leeyahay, saaxiib yaal, Andrea Berta ninka lagu magacaabo. Atletico de Madrid waa meeshuu agaasimaha ka ahay. Alvarez isaga Atletico Madrid keenay, Manchester City kasoo waday. Hadda waxay rabtaa leeyahay Arsenal, saaxiib yaal, inay isku daydo pre-seasonkooda intuusan dhammaanin ka hor inay la soo wareegaan Alvarez. Waxayna aaminsan yihiin qiimo 90 milyan inay kula soo wareegi karaan. Warse waxay wadin reer Arsenal 100 milyan Barcelona mii soo saartay, laga diiday. 150 milyan Real Madrid soo saartay, waa laga diiday. Arsenal ciyaarta iga dhaafa, ciyaarta iga dhaafa, ciyaarta iga dhaafa reer Arsenal. Marka, saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal waxay rabtaa inay xooga isugu geedo marka hore ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Alvarez waa soo qaadan kartaa The Gunners, waana meel uu kusoo biiri karo, laakiin Atletico de Madrid ninkan dhedhel ku fasix mayso. Lacag fara badan ayay rabtaa inay qaadato, saaxiib yaal. Wax 90 milyan la yidhaahne u malay maa ninkan uu ku baxay, maadaama horey laba dalab oo aan aragnay Atletico de Madrid usoo diiday. Marka Andrea Berta wuxuu isku dayaa leeyahay, saaxiib yaal, buuqa Spain inuu ninkaa kasoo dhex bixiyo, Premier League kusoo celiyo, laakiin isagu ciyaaryahanka wuxuu doorbidayaa number one ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona iyo sii joogista horyaalka La Liga Spain. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, waxaa suurtagal weyn noqotaa laleeyahay in qaranka Talyaaniga uu qabto macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola, maadaama saaxiibkiisii ay ku xifaaltami jireen Premier League, Jurgen Klopp, Germany qabtay. Kaala annagana Talyaaniga noo kala kiciya taagan yihiin. Spain moogtaan inay u shidan tahay, shaqadoodii waa wataan, koobabkii waa ku socdaan, macnaha waxa lagu bedela meesha ma yaalaan. Pep Guardiola waxaa leeyahay, saaxiib yaal, sida ogtihiin, waxaa isbedel weyn ku dhacay xiriir kubadda cagta ee Talyaaniga, saaxiib yaal, weliba iyadoo directorka ciyaaraha laga dhigay legendkii weynaa, saaxiib yaal, Maldini. Haatan marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa suurtagal ah inuu ninkan keeno, ha ninkan inuu keeno Pep Guardiola. Hal cilada Talyaaniga u diidi karta inuu macallin u noqdo waa mushaaraadka faraha badan uu qaadanayo macallin Pep Guardiola. Ninkaas 15 milyan ilaa 20 milyan u bartay sanadkii inuu qaato, saaxiib yaal, asagoo Manchester City joogo. Marka xogaa yara Talyaaniga waa suuragal. Horta Pep Guardiola qaran inuu qaban doono isagaa hore u cadeeyay, saaxiib yaal. Waqtigiisa Manchester City wuxuu sheegay inuu waqti badan ku qaato City, maalin kasta banooniga la soo kacayo. Wuxuu dhaha waa ku daalay. Next wuxuu dhahaa markii aan ciyaaraha ka baxo, ugu yaraan markaan nasto dhaha hal sano, waa suurtagal dhahay inaan qaran markaa macallin u noqdo, aan tijaabiyo qaramada dhahay. Marka Talyaanigana ninkaan helaan waa suuragal. Horta hal sana ninkaan waa nasan doonaa, sanad kadib le waa ninkaan hadduu ciyaaraha kusoo laabanaya. Marka Talyaaniga waxay rabaan qaranka uu qabanayo inuu Italy ka dhigo. Hadduu Italy ka dhigana, Italy meeshii la yaqiinay kusoo laabanaysa isleeyahay, saaxiibayaal. Dhan kaleta, saaxiibayaal, markii ugu horreeyay madaxweynaha Barcelona ayaa ka hadla, saaxiibayaal, xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Wuxuu sheegay inay dhab tahay inay doonayaan Alvarez. Waa run uu dhahay, dalab waa u gudbinay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Dalabkaasi mid dhacay maahan uu leeyahay, weli waa valid, waa jiraa, laakiin kama dhigna uu leeyahay weligiis inuu iska taagnaa doono. Yacni anaga waqtigaan ugu socdo waaye. Hadday rabaan inay ciyaaryahanka naga iibiyaan, qiimo waa u sheegnay, waa inay qiimaha nooga qaataan, okay noqonaysaa. Laakiin haddii ay lacagtaas ku qaadan waayaan oo ay sheekadu xumaato, uu leeyahay, meeshu iska taagnaan maynu leeyahay, annaga dooqyo kale waxbaan raadsanaynaa. Laakiin wuxuu leeyahay annaga Alvarez waa doonaynaa. Sidoo kale agaasimaha waa la hadalnay, waxaana ku wargelinay xiisaheenu uusan dhala ciyaar ciyaar uusan ahayn, uu dhab inaga yahay. Marka Atletico de Madrid aan ka jawaab sugaynaa uu leeyahay. Dalabkeena anaga waa u gudbinay, 100 milyan lacag yar maahan uu taagaya, 100 milyan aan u geyno uu leeyahay. Sidoo kalena qiimaha cayaaryahankan wuxuu leeyahay cidda jaangoynayso waa annaga. Aabay aabay, macnaheeda ku leedihiin. Wuxuu taagan yahay annaga waxa aan lacagta annaga naga godaa waa sax, horta jeebkiina ka baxee, waxaas bixiya haddii la ma bixi karna dhexdiina iska dhaaftiin. Waa go-aan kasta annaga iska lahu dhahay. Lacagta cayaaryahanka ku baxeedu inaan go'aansano dadka laga rabo leeyahay inay go'aansadaan waa annaga uu leeyahay. Atletico de Madridna go'aanay leedahay, ciyaaryahanka lacagay ku rabtaa. Marka saaxiib yaal, wuxuu u muuqdaa heshiiskan inuu sii adkaanayo, difficult inuu noqonayo, saaxiib yaal, sida uu ku dhici lahay, maadaama haatan xaaladdu jiq ay sii noqonayso. Ha ciyaaryahanka Alvarez, saaxiib yaal, isagu Atletico wejiga waa uga ciyaaray, wuxuuna dhahay fasax aniga inaa baxaa rabaa, riyadeyna i rumowdaa rabaa, Barca rabaa, laakiin muusan dhihin. Laakiin waa la fahmaa meesha u socdo. Barcana ciyaaryahanka waxay taagan yihiin, maadaama ay ka faa'iidaysanayaan pressureka kooxda saaray, annaga Atleticona ma maamuli kartiin inay taagan yihiin. Lacag waa idiin soo dirnay, lacagtaas weligeed forever ma iska taagnaanayso, chance-ka ka faa'iidaysta, 100-ka milyan micnaha qaatay taagan yihiin, saaxiib yaal. Aanu aragna bal heshiiskan, saaxiib yaal, meesha uu ku dambeeyo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Ronaldinho ahaa waxaa la weydiiyey Messi mu aragtaa all time playerka ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara? Wuxuu dhahay way adag tahay inaan dhaho Messi ayaa ah all time playerka ugu fiicnaa caalamka soo mara, macnaha GOAT-ka, greatest of all time inaan dhaho way igu yara adag tuule. Sababta waxaa jiraan uu dhahay Pele yaa jiro uu dhahay, Maradona jiro, sidoo kalena waxaa jiro uu leeyahay Luis Nazario da Lima Ronaldo uu kusoo darsanaa, laba Brazila iyo hal Maradona. Saddexdaas ayagoo joogaan uu dhahay inaan dhaho isagaa ka wada fiican saddexdaas ciyaaryahan way ugu adag tahay. Yacni warkiisa wuxuu u dhigan yahay saddexdaa ninaa ka horeyso Messi, kadib uu kusii xigaa. Macnaha ani Maradona, Pele waa soo arku taagay ayagoo ciyaarayaan, Ronaldinho waa soo arku taagaya, Messina waa arkay, waa la ciyaaray, weli markuu soo baxay ninka goolka ugu horey ka caawiya isaga waa. Marka wuxuu leeyahay Lionel Messi ma dhihi karo, way adag tahay inaan dhaho greatest of all time waaye isaga inaan dhaho, anigoo arkou leeyahay Pele, ninka lagu magacaabo Luis Nazario da Lima Ronaldo iyo Maradona. Marka saaxiib yaal, aragtidaasuu qabaa xidiga lagu magacaabo Ronaldinho da Gaucho. Ma la qabtaa? Bal adigu qaybta commentiga la suudaa. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, saaxiib yaal, wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ee caawa ayaa inoo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.